Eeyaha macnaha sidoodabo hadda magaalka intaa joogto, ninkuu aqoonin oo soo galooti e waa ku khaylinaa.
Eygu waxa uu ka mid yahay xayawaanka mayeeraanka ah ee dabjoogta ah, balse markii aad joogto Soomaaliya xuquuq badan kuma leh. Dunida hormartasa eeyada waxay u adeegsadaan sukuuradka iyo sidoo kale shaqooyin kala duwan, maadaama uu yahay xayawaannada la dhaqdo ama la adeegsado kuwoodii ugu waxtarka badnaa. Ogowse diinteenna waxay nafartay in eygaan lagu xadgudbin, xuquuqdiisana la ilaasho. Laakiin markii aad joogto Muqdisho, baabuurtu waa ay jiiraan, sidoo kale carruurtuse waxay ku tuuraan dhagaxyo. Qaarkood waxaan ku aragnay kuwo jiisyaal ah ama lugaha ka jaban, haddana aanan dadku bulshada aysan wax saamayn iska sii saarin, inkastoo ay jiraan dad cunnooyin siiyo ama hilib siiyo oo xanaaneeyo, laakiin ma badno. Ogowse dadku waxay isweydiinayaan, haddii xuquuqdii dadka bini'aadanka ay aad u yar tahay, sidee eyga markaana uu ku heli doonaa xuquuq, maadaama uu ka mid yahay xayawaannada waxtarka ku leh guud ahaan dalkeenna? Sidoo kale dunida hormartana wuxuu ka yahay kuwa ugu horreeya ee la dhaqdo ama la xanaaneeyo. Haddana in la hadlayo halkan waa hareeraha laamiga, dadku way ku istaagayaan, baabuurtase waa u nugul yahay inay dardaraan. Qaarkood laamiga ayaa ayaga oo la dardaray geeska kale iskaga tuuraa. Laakiin waxaan jeclaysan inaan sheekadan idiin soo baahinno bulshada ku xidhan TV-ga Hirasho, si aan uun wax uga baahinno, islamarkaana dadku ay uga qayb qaataan in wax badan iyada loo naxariisto ama xitaa baabuurta ay dadka baabuurta wada aysan jiirin, sidoo kalena bulshada ay ku baraarugto inuu yahay xayawaan, diinteennana ay nafartay in la ilaaliyo xayawaanka.
Anigoo macalin Ismaan e kule oo ku nool magaalka Xamar oon dhex joogo, maasha Allah, kule shareecada waxa ayay dhibaysaa, macnaha dhibaysaa xayawaaniinta ono la dila ma aha, iyo eeyaha iyo mukulaasha iyo shimbirtabo waa naf sidii bini'aadankii camal ay la mid yihiin. Nafta macnaha una lagu dhibo ma aha, oo xayawaaniinta oo la wareeriyo oo macnaha intii markay joogaan dhagax lagu dhifto, sidii bini'aadankii camal ayay ka xisaaban yihiin. Marka waa uno layska dhooro, waa xayawaan, waxay og yihiin male, dadka ayay ku dhex nool yihiin. Marka intaas baa jirto, walaalihii Soomaaliyeed, waana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa bulshada dhexdeedana khayma kama laha, waa run, waa ninkaan si uu sheegaayo, bulshada dhexdeedana khayma kama laha. Waa unoo xayawaaniinta oo la nabadgeliyo si ummadda Soomaaliyeed oo u tihiin. Gaariyaalkii lagama leexi maayo, bijaad lagama leexinaayo, baabuur lagama leexinaayo, laamigii dhexdiisaa lagu dhex bariijinaa. Marka waxaa idinka codsanaa ummadda Soomaaliyeed, sidaa meel kasta u joogtiin, xayawaaniinta waa unoo macnaha layska dhooro oo la dhaafo, oo macnaha wax alla waxaa haysid gurigaada haddaa agtiisa isfidhiyo, wixii raashin guriga ku heri una la siiyo, oo dhulkana loo dhigin oo jaqaf looga shubo weel. Caqabadan waxaa xal laga geli karaa sidaan hadda macnaha oo adinka barnaamijkan uu wadiino camal, oo meel kasta la tago oo la wacdageliyo raadiya idaacada, idaacad kastoo magaalada Muqdisho ku taalna waa unoo laga soo deeyo. Eeya macnaha anaga horta kule waddamanka waa ku soo kornay, baadiyahaasna waa ku soo kornay, magaalkana waa joognaa. Eeyaha macnaha sidoodabo hadda magaalka intaa joogto, ninkii aqoonin oo soo galooti e waa ku khaylinaa, ninkii uu yaqaana macnaha urkiisa urkaasas kala baxsanaa. Koo soo galooti e waa ku khaylinaa, waa ku dhawaaqaa, sidaas ayaa lagu fahmaa, lagu soo kacaya, dadka ku soo kacayeen. Waa waardiyo oo la ogeen, waa xayawaan, waa unoo layska nabadgeliyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.